Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta ka dhacaysa magaalooyinka Baydhaba iyo Dhuusamareeba. Guddiga doorashooyinka oo sheegay inay soo gaartay cabashooyin badan oo ku saabsan kuraasta golaha shacabka. Musharax Maxamuud Daahir Aweys oo qayladhaana ka muujiyay boob uu sheegay in lagu hayo doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo markiisii ugu horreysay ka hadlay abaaro dad badan ay ku dhinteen oo ka taagan qaybo ka mid ah dalka. Taariibiyaal Soomaali ah oo laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Tunisiya. Dibaddana waxaa ka mid ah siyaasiyiin cuntada ka soomay oo saaka laga sii daayay xabsiyada dalka Suudaan. Iyo WHO oo shaacisay in laga war helay fayras ka faafis badan COVID-19 oo ka dilaacay dalka Koonfur Afrika.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 27 Nofembar sanadka 2021. Warkeenay Axmed Maxamed Ibraahim ayaa saaka soo saaray, Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa diyaarla.
Xasan Maxamed Aweys, aad baad u mahadsan tahay. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa maanta waxaa la filayaa in ay qabtaan doorashada xubno ka mida kuraasta golaha shacabka ee baarlamanka 11aad. Fadhigaasi ayaa waxa uu ka dhacaya iyo doorashada magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhaba. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, ayaa maanta lagu wadaa in lagu qabto doorashada saddex kursi oo ka mid ah 11kii kursi oo dhowaan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ay shaaciyeen in doorashadoodu ay ku qaban doonaan magaalada tan Baydhabo. Kuraasta guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed maanta doorashooyinkooda ay ku qaban doonaan Baydhabo ayaa waxaa ka mid ah kursiga Hob 182 oo afartii sano lasoo dhaafay ku fadhiyey guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo kursiga Hob 170 oo afartii sano lasoo dhaafay ku fadhiyey Iimaan Cabdulaahi Cali, iyo kursiga Hob 171 oo ay ku fadhiday Fowsiyo Maxamed Sheekh, wasiirkii hore wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Soomaaliya, iyadoona howlka lagu qaban doono doorashooyinka saddexdan kursi ay diyaargarow xoogan ka wadaan guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ayaa guud ahaan amnigeeda la adkeeyey, waxaana ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed howlgalo ay ka sameynayaan duleedyada magaalada Baydhabo, iyadoona dhanka kale howlgalo ka socdaan gudaha magaalada Baydhabo, kuwa oo lagu xaqiijinayo amniga doorashooyinka Koonfur Galbeed lagu qabanayo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqonaya maamulkii labaad ee bilaaba doorashada golaha shacabka, ayadoona jiraan cabashooyin ka imaanaya kuraasta ka mid ah 11kii kursi oo horey guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed u shaaciyeen in doorashadooda ay ku qaban doonaan magaalada Baydhabo maalmaha soo socda. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Raadiyo Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ayaa maanta waxaa lagu qabanayaa mid ka mid a doorashada kuraasta golaha shacabka ee horey loo shaaciyey qabashadiisa. Kursigan oo ay sumadiisu tahay Hob 54 waxaa horey ugu fadhiyey xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, haatanna u taagan mar kale kursigaasi inuu ku fadhiisto. Qabashada doorashada kursigan ayaa horay dood iyo hadalhayn badan ay uga dhalisay, maadaama murashaxiinta qaar ee kursigan ay shaaciyeen in loo diiday in ay isdiiwaan geliyaan si ay uga qayb galaan doorashada. Guddiga doorashooyinka ee Galmudug ayaa lixda kursi ay shaaciyeen. Marka la qabto kursiga maanta doorashadiisa la filayo ayaa waxaa u haraya hal kursi, kaas oo maalmaha soo aadan la qaban doono sida la sheegay. Guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay shaaciyeen in ay soo gaartay cabashooyin badan oo ku saabsan kuraasta golaha shacabka doorashadii maalmahan ka dhacaysay magaalooyinka maamul goboleedyada qaarkood. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
Maxamed Xasan Ciro, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo la hadlay VOA da, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in guddigooda uu ka fadhiisanayo saacadaha soo aadan cabashooyin badan oo soo gaaray, kaasoo ku aadan hanaanka loo marayo golaha shacabka iyo kuraasta qaar oo loo xiro dad gaar ahay. Cabashooyinkan ayuu ku sheegay inay gudagelayaan sidii loo xalin lahaa, doorashaduna ay u noqon lahayd mid lagu kalsoonaan karo. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in ay ku laabanayaan ergooyinka qaar ee ka qaybgalaysa doorashada, maadaama kuwa aan sax ahayn la sheegay inay ka qaybgaleen doorashada. Waa siduu hadalka u dhigay.
Cabashooyinku way kala duwanaanayaan. Marka cabashooyin badan waana soo gaadheen oo hadda ilaa dhowr cabasho oo dad ahi wayna soo gaadheen, iyagoo inta badan dooduna tahay in sida wax loo maamulay aysan ku qanacsanayn. Hadda Jawaari oo kale lafteedu waa isaga laftiisa ka guud ahaan mar baan khadka telefoonka ku wada xiriiray, inkastana weli sarag, laakiin aan rajaynayo in ay guddiga kulmi doonaan maalmahan ama saacadaha soo socda. Cabashooyinka marka jira waxay noqonayaan in dhowr qaybood loo kala qaado. Cabashooyin waa cabashooyin broseska ay dad ka cabanayaan, cabashooyinna waa cabashooyin un la xiriira wax kala riixasho iyo wax saas ah oo u baahan baaritaano inta ka sii badan. Laakiin isku soo duub, cabashooyin way jiraan. Kuraasta qabaa'il baa iska leh 4.5 ku yimid. Kursi walba qabiilkii iska lahaa inay ka timaado shanta xubnood ee xulaysa ergada 101da ah, 101dana ay ka timaado qabiilkii ama jifadii kursigaa lahayd, oo weliba si siman ay u qaybsadaan oo aan la kala gacan bidixayn. Intaas waa inta aasaasiyaadka ama mabaadi'da guud ee doorashadu ay ku taagan tahay, waana inta loogu talagalay guddiyadu inay hubiyaan. Marka hadda Koonfur Galbeed oo weli brocesskii uu ka socda, weli doorasho laakiin aysan ka bilaaban, laakiin maalmaha soo socdaan rajeynayno, iyo Galmudug oo ay doorasho ilaa hadda 5 kursi ka dhacday, Somaliland oo iyana ilaa 10 kursi maraysa. Waxaa noo jooga guddiyo heer federaal ah oo waxa hawsha la socday. Doorkooduna waa kow, waa in markastoo guddiga siidku ama guddiga heer maamul goboleed uu odayaasha iyo qorayo iyo guddiga inuu la joogo kuna kor joogto iyo in waxan ay wixii saxda ahay. Marka horta eedaynta ah dad aan qabiilkii ahayn ayaa ka qayb galay waa eedeymo culus una baahan dee baaritaano intaa dheer. Waxay noqonaysaa in liisaskii oo dhan dib loo helo. Waa wax la qaban karo oo la hubin karo oo la xaqiijin karo.
Maalmahan dambe ayaa waxaa jiray cabashooyin badan oo laga keenay doorashooyinka golaha shacabka ee haatan soconaya iyo doorashooyinka aqalka sare ee hore loo qabtay. Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo arrimahan ka shirayna waxa ay sheegeen in ay soo saari doonaan go'aan ku aadan doorashooyinka socda.
Murashax madaxweyne Maxamuud Daahir Aweys ayaa waxa uu qayladhaan ka muujiyey boob lagu hayo qaar ka mida kuraasta doorashooyinka oo ka dhacaysa gobollada ay hadda doorashadu ay ka socoto. Yuusuf Muuse Cumar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Musharax madaxweyne Maxamuud Daahir Aweys mar uu la hadlay warbaahinta Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in wax ka socda Soomaaliya aysan ahayn doorasho ayna tahay mid boob ah. Intaas waxa uu ku daray hadalkiisa waxyaabahan in aan loogu yeeri karin magaca doorasho, maadaama kuraasta qaar loo xiray shakhsiyaad gaar ah, ergooyinkana ay yihiin kuwo gaca kurimis ah. Musharax Maxamuud ayaa ka digay anaanka hadda loo marayo doorashada hadda ay noqon karto mid abuurta colaad, ha yeeshee arrintaas ay hoosta ka xariiqaysa in dowladnimada Soomaaliya ay ka dhacdo haadaan dheer.
Wixii shalay ka dhacay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Baydhabo waxay daliil cad u yihiin in wixii intaa la iska daba wareegayay oo muddada sanadka ka badan ama labada sanaba aan idhaahdee la karinayay oo hadba jiha loo didayay oo hadba shir la qabanayay inay ku soo dhammaadeen in la qoro liisas lana marsiiyo oo nidaam markhaati beenaala ah oo dadka Soomaaliyeed qaabkaas la yidhaahdo fursad kale oo aan ahayn shaatiga la tolay oo dad gaaruhu ay tosheen in la wada aqbalo fursadaan ahayn inaanay jirin. Waxaa muuqata wax allaaba iyo wixii ruux heshiisyadii la galoo dhan inay meesha ka maran yihiin. Waxa muuqdaahi waa wax lagu burburinayo dowladnimada Soomaaliya, looguna gogol xaarayo inay bataatanba dowladnimada Soomaaliya meesha ka baxdo, in dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee wax la isugu daray ay maaragtay jufo jufo iyo guri guri isu dooxaan. Waxa laga shaqeeyey ama la horseeday ama bilowga la dhigay horta waa taa weeye. Waan ogeynoo golihii aqalka sare fursad ay dadku ku tartamaan oo loogu tartamo kuraasida dadka looma furin ee waxaa laga dhigay magacaabis ay magacaabayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyadu. Waxaa la filayey in aqalka hoose oo ah baarlamaanka dhabta ah 275-ta ah Kriteeriyadii loo dejiyey ama nidaamkii loo dejiyey oo ahaa kursiga beelaha ama jufooyinka uu ka dhexeeya ama deegaankaas dadka deganoo wax ka dhexeeyaanu inay sida ay xarkaha ay qaabka qabaliga wax ugu qaybsan jireen loo furo cid waliba oo kursigaa u tartamaysa oo aan ma qolana loo xirin.
Musharax Maxamuud Daahir Aweys ayaa geesta kale ku baaqay in loo baahan yahay xilligan in la sameeyo nidaam ku meel gaar ah oo lagu badbaadinayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, qabtana doorasho lagu wada qanacsan yahay.
Waxaa cad in loogu talagalay dadka Soomaaliyeed in laga tuuro haadaan loona diyaariyo dalka gacmo aanay dadka Soomaaliyeed mas'uuliyad u dhiiban ama aanay ayagu maaragtay wakiilanu inay ugu dambaynta maamulaan waddadii la rababa ha loo mare. Waxaa lagama maarmaana marka, maadaama albaabkii ammaanada iyo in ama guddiya ha noqdeen ama hay'ado fulin ha noqdeene, maadaama albaabkii ammaanadu uu shala soo xirmay, waxaa lagama maarmaana marka dalka in loo abuuro nidaam dadka Soomaaliyeed ay aamini karaan oo ku meel gaar ah oo marxaladda dalka ka gudbiya. Nidaamkaasu marka ama ha noqdo maaragtay muddo 6 bilooda ama ha noqdo muddo sanad ah, nidaamkaas dadka hoggaaminaya waa inay noqdaan dad aan rashaxnayn, waa inay noqdaan dadkaasuna waa in ay ka shaqeeyaan inay hubiyaan qaabka dadka Soomaaliyeed ay ugu heshiiyeen inay xukunka u wadaagaan oo maaragtay loo soo xulo wakiilada dadka Soomaaliyeed matalaya.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya tan iyo markii doorashooyinka dalka ay ka bilowday Soomaaliya ayaa waxaa soo yeerayay cabashooyin ka imaanaya musharaxiinta qaar iyo beelaha qaar ee loo diiday inay ka qayb galaan doorashooyinka socda.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira guud ahaanba dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in wakhtigan adag loo baahan yahay in ay shacabka Soomaaliyeed ay u midoobaan siday isaga gacan siin lahaayeen duruufaha adag ee abaartu sababtay, taas oo ka jirta dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaana uu xusay in maal iyo muruqba laysugu geeyo gurmadka iyo samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee ku ciirtoobay abaaraha ka jira dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu xaqiijiyey baaqii ka soo baxay xukuumadda federaalka ee ku aadanaa xaaladda degdega ah ee dalka ka jirta, waxaana uu fariin u diray hay'adaha dowladda, shaqaalaha rayidka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed.
Walaalayaal, sida aan la wada soconno, duruufo adag ayaa soo food saaray kumanaan ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed kadib markii ay ku habsatay ama ku habsadeen qaybo badan oo ka mid ah dalka abaaro ba'an oo galaaftay naf iyo maalba. Inkastoo maanta iyo shalay ay ka curteen dhowr gobol roobab lagu diirsaday oo aan Alle uga mahad celinayno kana baryano inuu inoo siyaadiyo naxariistiisa. Wakhtigan adag waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay isaga gacan siin lahaayeen duruufaha nololeed ee adag, iyadoo aynu maal iyo muruqba isugu geynayno gurmadka walaalaha dhibaataysan ee gaajada iyo biyo la'aanta ay hayso. Waxaan xoojinayaa baaqii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay 23-dii bishan ku sheegeen in dalka ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo deg deg ah. Anigoo faraya dhammaan hay'adaha dowladda inay si mug leh ugu istaagaan ka jawaabista xaaladdaas adag ay ku sugan yihiin gobollo badan oo ka tirsan dalka. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu badinno allabariga iyo roobdoonka. Waxaan rajaynayaa in dalka oo idil aynu ku qabanno roobdoon midaysan oo qabsoonta maalin cayiman, iyadoo aynu la imaanayno asbaabaha dembidhaafka iyo naxariista Alle oo ay ugu horreyso alla ka cabsi, iscafinta, sadaqada iyo isu naxariisashada.
Qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya waxaa ka curtay roobab, inkastoo ay jiraan weli xaaladihii abaarta, dadkuna ay soo gaarayaan magaalooyinka waaweyn si ay naftooda u samata bixiyaan. Tahriibayaal Soomaaliyeed ayaa waxaa laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Tunisiya.
Xasan Maxamed Awees ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidamada badda dalka Tunisiya ayaa sheegay in ay soo samata bixiyeen 487 qof oo tahriibayaal si sharci daraa ku doonayay in Yurub ay ku gaaraan, kuwaasi oo ka baxa ayaa la yidhi xeebaha dalkaasi Liibiya. Wasaaradda difaaca dalka Tunisiya ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in dadkaasi jinsiyado kala duwan ay wateen, waxaana la tilmaamay inay ku jireen 7 qof oo Soomaaliya. Dadka lasoo badbaadiyey waxaa ku jira kuwo ka soo jeeda Masar, Bangaladesh, Syria, Morocco, Eritrea, Suudan, Falastiin, Ghana, Gambiya, Bakistan, Sierra Leone, Mali. Waxaana la tilmaamayaa in da-doodu ay u dhexaysay 3 ilaa iyo 42 jir. Waxaana sidoo kale ku jira ayaa la yidhi 13 haween iyo sidoo kale 93 caruura. Dowladda waddanka Tunisiya ayaa waxa ay sheegtay in howlgalka dadkan lagu soo badbaadiyey uu soo bilaabmay Jimcihii, waxaana ay tilmaameen hadda in gurmad caafimaada dadkaasi loo fidinayo. Toddobaadkii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafayba waxaa sii kordhayey tahriibayaasha iyagu ka baxaya xeebaha Tunisiya iyo xeebaha dalkaasi Libiya, kuwaasiyo doonaya in ay galaan wadamada Yurub oo ugu soo horeeyo dalka Talyaaniga.
Xasan Maxamed Awees, aad baad u mahadsan tahay. Halka warkaasi aad kala socotaanna waa Raadiyo Kulmiye. Siyaasiyiin cuntada ka soomay ayaa saaka waxaa laga sii daayay xabsiyada dalka Suudaan. Wasaaradda warfaafinta dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegtay saaka oo Sabti ah in la sii daayay Khaalid Cumar Yuusuf iyo kuwo siyaasiyiin kale maalin kadib markii ay cuntada ka soomeen. Sidoo kale dadka xabsiga laga sii daayay waxaa ka mid ah guddoomiyihii gobolka Khartuum Ayman Annamiir iyo xubin ka tirsan kooxda la dagaalanka musuq maasuqa Maahir Abu Aljooq. Welise waxaa xabsiga ku jira siyaasiyiin kale. Hay-adda caafimaadka adduunkana waxa ay shaacisay in laga war helay fayras ka faafis badan COVID-19 oo ka dilaacay dalka Koonfur Afrika. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxa ay sheegtay in natiijooyin hordhac ah ay muujinayaan in fayraskan cusub uu ka faafis badan yahay COVID-19 laga soo ogaaday dalka Koonfur Afrika. Shir wakhti dheer qaatay oo madaxda WHO ay yeesheen ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen fayraskan oo ay ugu magac dareen Omicron. Dowlado badan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay xayiraad ku soo rogeen safaradii uga imaan jiray dalka Koonfur Afrika, iyadoo laga baqdin qabo faafis fayraskaasi. Xaalado dad badan qaba fayraskan cusub ayaa waxaa lagu arkay wadamada Biljamka, Israa'iil, Botswana iyo Hong Kong. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye saaka oo Sabti ah waa naga intaa.